Saaka kolley dee waxa la yidhi halla magacna dhawey ama kacday ama kuurkuursatay. Saaka aniga hadal hayay oo aan halkan kaga hadlo oo aan u godladay ma jiro. Waxa weeyaan, marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala arrintan aynu fadhino ee waayeelka iyo culimadii Somaliland oo dhan ee miisaanka ku lahayd dalkeenna ay u fadhiday gacanta ku hayso, garaadadii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii mandaqadda tan oo maanta culayskii ugu badnaana uu joogo, labadan beelood waayeeladoodii guud iyo waxgaradkoodiina ay fadhiyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina waafajiyo arrinka kan wanaaggiisa iyo inuu inoo soo dhoweeyo oo halkii ina bogtaba Ilaahay inoo bogsiiyo, wixii dhibaato ka dhacay dadkan ehelkaa na Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii horena samiriya imaanina ka siiyo, waxa dambana sidii aynu ugu talin lahayn unbaa maanta dee waajibkayna saarani uu yahay. Run ahaantii anugu dee haddii aan maqnaa xaalad caafimaad baan ku maqnaa. Waayeelkii reerka oo suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo uu hogaaminayo iyo salaadiintii kale ee beesha tan halkan fadhida ay xaajadeeda hayeen ayaa taallay. Ismaana lahayn dee waxbaad la maqan tahay oo adiga gaar ku ah. Taladaasun baanu budhega iyaga arrinka iyagu u ahaa, wanaaggaasuun buuna ahaa. Maanta waxa weeyaan dee annaga culimadii iyo raggan gacanta ku haya hawsha waxa waajibina ka saaran yahay maanta inaynu u dhabar jilicsanaano, inaynu maqallo, inaynu haddii Allaba leeyahay haddaynu boogaheennii dhayan kari weynay ummaddaa maanta karaamadeeda iyo miisaankeeda aynu eegno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaanu ummadda karaamadeeda, dadkaygan ardaaga ah ehelka ah ee dhibaatadu ka dhacdhacday labadayada qayboodba, Ilaahay inaanu karaamo fool xumi aanay nagaga dhicina, Ilaahay sawaabkeeda na siiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan leenahay horta nima yahow, waxa la yidhi nin adhigiisa bahal ku jira ayaan darana waa la yaadaa, orod darana lama yaado. Annagu ka waayeel ahaan haddii aanu isu nimi, haddii guurti iyo dawlad iyo ummad noo soo gurmatayba ay joogtay oo salaadiintii beelaha ee waaweyneed ay joogeen, waxaanu isnidhi nin baa is Ilaahu maxaan isay ka rayo ka daraye, bal halka ugu dhow ka qabta. Mar walba intaanu annagu isla baxno ayaanu meel wax soo dhiganayni, mar walba go'aamaanu gaadhayni, xeerar baanu samaysannay, meelay noo joogtay, waxbaa dhammaaday. Maalin walba haddaa ergada tiin hadda gacanta ku haysa inaannu idinku soo celinno wixii dhammaaday, aanu idinku soo celinno, wakhtiga idinku dheerayno, xaq maaha, nooguma lihidin xaq. Annagana maanta dad taladu ka xumaatay haddaanu nahay, maanta wixii noo talinaya inaannu yeello ee baaqigayga dabaqabataysanaya inaannu yeello ayaa xaq nagu aho, waajib nagu aanu garashadeeda leenahay. Waxaa jirta waxaa dadkan lagu ilaalin karayaa wixii ay dhigteen oo sidoodii u fula, wixii qabyo ka ahaa oo la fuliyo. Hadday bog dabeer ka caddaanayso ciddii ku geftay halkay noo joogtay, hadday noqonayso anagoo ardaayada aanu waayeelka ka nahay inaan naloo ku tudhine ciqaabkeeda nala marsiiyo, diyaar baanu nahay. Waayo tay wax noogu hagaagayaan taa weeye. Waxaa naloo ka baahan yahay waayeel ahaan inaannu garanno dadkan, inaannu isugu faalinno.
Oo aanu dadka kan waayeel u wada nahayno oo mas-uuliyaddeeda saaran. Taanu markii hore haynayna taasay ahayd oo waayeelkayga markaan nimaado mar walba xaajadayada annagaa dadka usoo hawl yaraynayni. Maantana waxaan leeyahay waxaanu qaadanay markii noogu dambaysay, Ilaahayo ummaddiisuba ogeyd, shareecada Islaamka ciddii ku geftay ama xumaysay ama xumaysa in la mariyo. Horta waxaan leenahay wax kale baa noo egana dee horta xeerkaygii noo eega. Ya annaguna waxa weeyaan inaanu u hoggaansanno sidii Nabiyullahi Ismaaciil qoorta u soo dhiganno oo aanu birta oggolaanno wixii aanu xeerarkaygaa kaga gefnay, wixii arrintaydu halkaa joognay, inaanan siyaasadayn. Tolweynayaasha, tolweynaha xidhayaashayada ah waxaanu ka codsanaynaa, waxaanu ku baryaynaa inayna qabtaanoo ficiltanka dhexdayada ay ilaaliyaanoo miidhiyaha kan ama la habar jeclaynayo ama la garxaysaynayo annana dani nooguma jirto, dalkana dani uguma jirtee, inta layska dhigo inay haddii allaba leeyahay nagu ilaaliyaan wixii aanu dhigannay, waxaanu lahayn, walaaltinimadeydii iyo eheltinimadeydii say kusoo noqon lahay. Haddaanu garan weynay cidda xidhaan noo ahay nagu qaban karta waa tolkaa labada hareerood naga fadhiyee. Ilaah baan idinku dhaarshee, maanta haddii wax naga xumaadeen idina wax idinka xumaanine, maanta idina tiina naga qabsada, naga shaqeeya, isu guureeya, isu dusa, annagana waddada saxaa nagu soo toosiya. Waxaanu diyaaru nahay, waanu diyaaru nahay inaanu tanaasul qaadanno, inaanu samir qaadanno. Anigu dee labadan beelood waa dadkayagii, markaanu talinaynay aanu isu tagnana waxba maanu kala ahayn. Maantana wixii naga xumaaday, war bal hortana baadha oo bal halkay ka xumaadeen si aan degdeg lahayn. Waxaan u malaynayaa hadda dee horta culimoy shareeco haddaa noo qaadaysana shareecadu waa taanu dhigana. Waxaanu ogollahay inta xigtaa inay baadidoonka noo gasho, inayna baadho, inay wax la dee lafba lafta xigtaa. Horta cidda noogu xoogaarsani waa beelaha Harti ee deegaanka nala ah. Arrintayada waanu xanfilayaa inaanu dawaysanay wixii ay ka kacday ee dhulahaa, qawaaniin ahaa, xeerar lahaa, wax walbaanu xeer ka samaysanay. Waxaanu soo dhammaysanay aana ku noqonaya wixii ka dhimanna inaa noo baadhaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waqti baynu joognaa, hadal badan odhan maayo. Waxaanu diyaar u nahay wax kastoo wax ku soo dhaweynayaan inaanu aqbalno oo dadka u talino. Aad iyo aad baa umahadsan.